Usuquran jabaan le waa taa waxa weeye baytullaahiga sumad kadabkiina ku geebaan le faraha ka qaada. Qofkii diida masaajidka Ilaahay ka hor yimaada waa nin Ilaahay la dagaalamay. War soo saa maaha?
Masaajid degmada Sheekh, magaalada Sheekh.
Anigoo xaafadan odayaasha xaafadda ka mid ah, masaajidka halkaa laga dhagax dhigay inaan laamiga ku jeeda kaalinta dhinac Xaashi waan soo dhaweynayna.
Masaajidkan oo nashqadiisu tan tahay oo cabirkiisu ka kooban yahay 18 14.
Xildhibaan hore Aadan Axmed Jibriil Aadan Calas ayaa waxa uu maanta si rasmiya ugu deeqay dhulka laga dhisi doono masaajid ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan xaafadda Laanta Hawada ee degmada Sheekh. Waxaana dhagaxdhiggaasi badiba ka soo qayb galay odayaal waayeel iyo waxgaradka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka wada dhismaha masaajidka, iyagoo hadalkana ay uga dambeeyeen qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi oo dhankooda sheegay in ay baahi weyn u qabeen masaajidkani cusub. Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan hore Aadan Axmed Jibriil oo sheegay inuu dhulkaasi laga dhisayo masaajidka oo isagu milkiyad u lahaa kuna deeqay, waxaanu ugu baaqay bulshada oo jecel in ay la baxdo khayrka in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkani. Gebagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka Saaxil, isagoo dhankiisa ku adkeeyey bulshada muxsiniinta ee jecel inay la baxaan khayrka inay iyaguna ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Masaajidkan oo nashqadiisu tan tahay oo cabirkiisu ka kooban yahay 18 14 ayaan halkan maanta ka dhagax dhigno ka bilownay, oo xaafaduna xoog baahi weyn ugu qabtay, waayo sidaani masaajida uguma dhowa, jaamaca iyo masaajidka shacabka ayaa ugu dhow. Dee alxamdulilah, aad baa loogu baahi qabay, waana dhammaystirayna insha Allah.
Anigoo xaafadan odayaasha xaafadda ka mid ah, masaajidka halkaa laga dhagax dhigay inaan laamiga ku jeeda kaalinta dhinac Xaashi waan soo dhaweynayna. Waxaanaan leenahay kii bixiya ka dhisayaba Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaanaan leenahay wax ku darsada, waa kii maalinta maanta inta difka joogtay, waa kii laga shaqaysanayey, hadhowna wax kuu tarayay. Waxaan leeyahay dadka kii wax ku darsan karaya ku darso.
Maanta halkan aynu maxaan ku dhahay ka dhisaynaa masaajid, masaajidkaasoo dhulkiisa anigu aan lahaa mar aan mulkiyey 2010-kii oo sifa sharciga ku mulkiyey dhulkaa, anigoo ah muwaadin reer Shiikha. Dhulkaasoo aan maxaan ku dhahaa anigii muwaadiniin kaleba iyaguna xaggan mulkiyeen oo ay dhulkoodii ay leeyihiin, aniguna halkan aan leeyahay ayaan ugu talagalay inaan masaajid leela yimi inaan ugu deeqo. Waayo wax ka khayr badan oo maanta la baxsado beydka Ilaahay wax ka weyni ma jiraan. Iyo baan ka sheekeynaya, waxaan ku 2024-kii ayaa dowladda hoose ii soo qortay warqad ah, warqad ay ku qoran tahay maxaan ku dhahay dan guud u doonayso. Dabeetna warqaddii waa laga keenay. Waxaan su'aalay haddii dan guud la doonayo, dee waa waxaan ku waa in maxaan ku dhahay oo dee meeshii dan guud loo doonayo waa lay weydiisan karaa, laakiin waa in beddelkeed la siiyo ama la qiimeeyo, dee qiimaheedii la siiyo. Dabeed dowladdii hoose wax xarun ay ka soo baxday ma jirto. Waxaan ku wuri ku celiyey dhulkayga aan sharciga u leeyahay, idinkuna aa caddayseen inaan sifo sharci ah ku mulkiyey, ya sida ku cad warqadda ay soo qoreen, halkaa ay soo qoreen dowladda hoose ay soo qoreen. Waan ogolay baan ku uri in dambud layga qaatee, laakiin beddelkeeda ya waa in la siiyaa baan ku uri. Marka dowladda hoose wax hadal kama soo bixin. Muddo marka joogtay yaan hadal ka soo bixin, meesha waan xayiray, waddan ka soo xayrtay gobolka. Dabeedna iyadoo i xayiran ayaa haddana ii timi codsi ka yimi Awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo ay u soo ogolaadeen iyaguna inay meesha masaajid ka dhisaan. Dabeed markaan arkay waxaan is damicii ugu jiray dee gurigaa meesha kala hayo, dee waxay iyo suga waan waxaan ku qastiyay aniguna inaan la qaato, ya inaan la qaato masaajidka khayr.
Ya wax ka khayr badan oo dee ka masaajidka weyn ma jireen inaan la qaato oo maxaan ku dhahaa soo garamaysa aniguna sidaa aan ugu hibeeyo. Rag badan oo ganacsada oo Ilaahay khayr siiyo ka mid yahay Cali Xaashi Nuur oo hawsha weli ayaa iyaguna aad iyo aad igu tashkiiliyey, war khayrkaa qaadanayo soo garamayso tacab badan ku lahaa, fikirkana igu dhaliyey. Si fiican baan aniguna ula qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa taa la wado. Waxaan leeyahay cid kasta oo meeshaan guri ka haya ama arrin kale u haysta, ama wasiir ha noqdo ama shicib ha noqdee, ya waa ku waxaan kuri waxa weeye maxaan ku dhahay ku quran jabaan leeyahay. Waa taa waxa weeye baytullaahiga sumad kadabkiina ku gaabaan lee faraha ka qaada. Qofkii diida masaajidka Ilaahay ka hor yimaada waa nin Ilaahay la dagaalamaya. War soo saa maaha, nin Ilaahay la dagaalamaya. Inaguna waxaan kuri gurigaa ku iibsay gurigiis, ninkii guriga waxaan kuri Ilaahay guriga masaajidka wax gashadaa, baytullaahiga wax gashadaa, isagaa gurigiisa dhisto aakhira ka dhistay. Waxaa kaloo aan sheegayaa leeyahay cid kasta oo maanta contribution khayrkaa kusoo darsan karta wuu furan yahay, kusoo darsan.
Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii Shuwaal 1447 oo waafaqsan 4-tii bisha afraad 2026-ka, waxaan halkan ka dhagax dhigaynaa masaajid degmada Sheekh, magaalada Sheekh. Masaajidkaas Ilahay dartii loo dhisay subxaana wa tacaala. Masaajida Ilahay ba subxaana wa tacaala iskale. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa ana almasaajida lillahi falaa tudcu maca Allahi axada." Masaajida Ilahay baa iskale, cid kale ha ku baryina. Rasul sal slam wuxuu tilmaamay waxaa dhulka ugu sharaf badan masaajidda Ilaahay, waxaana ugu shar badan dhulka suuqyada ah. Markaa masaajid baa laga dhisayaa goobtan aynu joogno. Ilahay subxana wa tacaala ciddii ka qayb qaadatana Allah barakeeyo. Masaajidkana waxaan leenahay insha Allah sidan bilowgiisa u joogno dhammaadkiisana Ilahay subxana inoo gaarsiiyo. Waa masaajid usoo kordhay degmada Sheekh oo dadku ay u baahnaayeen, dadka waddada maraya, socotada, dadka xaafadda degan, dadka ereyan suuqan ka dhow oo dhan baa ku tukan doona insha Allahu tacaala. Masaajid si markaa wanaagsan loo dhisi doono Ilahay dankii.
Cabdikariim Ciise Cabdilaahi.